Ardayda dufcaddii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa shahaado sharaf ku maamuusay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan. Ardayda dufcaddii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo uu guddoomiye u yahay Faysal Yuusuf Kacaan ayaa shahaado sharaftaasi ku maamuusay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardaydaasi dufcaddii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, Master Faysal Yuusuf Cali Kacaan.
Raxiim, waa mar kale iyo barbaartii Shaqo Qaran dufcaddii koowaad. Waxaan maanta xafiiskiisa kula joognaa agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen, oon doonayno inaan shahaado sharaf iyo bilad sharaf aan guddoonsino, maadaama agaasimuhu yahay agaasimihii ugu dadaalka badnaa ee barnaamij laga soo bilaabay halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sareysa uu gaadhsiiyey. Dufcaddii labaadna aanu ku soo dhaweyno stageka anagu, maadaama aanu u kala baxnay ciidamada iyo weliba shaqaalaha dowladda. Agaasime, waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalka dheer eed samaysay, barnaamij barbilow ah oo ku cusub guud ahaanba Somaliland oo meel fiican aad soo gaadhsiisay. Inaan kaaga mahad celino barbaartii Shaqo Qaran ee dufcaddii koowaad ee 1500 ahayd, annagoo isku duuban guud ahaan afkoogina ku hadlaya guud ahaan gobolada iyo degmooyinka ay ku kala sugan yihiin, hadday noqdaan macallimiintii, hadday noqdaan dhakhaatiirtii iyo hadday noqdaan ciidamadiiba, afkoogii aan ku wada hadlayo, barbaartii Shaqo Qaran ee 1500 inaan ku dhahno waan kaaga mahad celinaynaa doorkii muhiimka lahaa eed ka soo qaadatay barnaamijkan, oo runtii dad badan ay islahaayeen Somaliland u suurtoogeli maayo, laakiin adu aad geesinimo muujisay oo barnaamijka madaxweynuhu ku igmaday aad ka soo dhalaashay oo runtii aad meel fiican soo gaadhsiisay.
Waxaan halkan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran shahaado sharaf iyo bilad uu ku muntaystay howlkarnimadii iyo dadaalkii dheeraa uu soo geliyey inaanu maanta soo istaagno heerkan.
Sidoo kale waxaa ka mahadnaqay guddoomiyaha barnaamijka Shaqo Qaran shahaado sharaftan ay ku maamuuseen ardayda barnaamijka Shaqo Qaran, gaar ahaan dufcaddii koowaad ee ka baxda barnaamijkan Shaqo Qaran. Waxaana ka mid ah hadalladii.
Raxiim. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa awoodda inoo siiyey caafimaadka iyo nabadgelyada inagu soo gaarsiiyey wakhtigan. Dhalinyarada Shaqo Qaran ee dufcaddii koowaad ee gartay inay nagu maamusaan hawshii aanu qabanayna aad bay u mahadsan yihiin. Hawsha aanu qabanay ma ahayn mid anagu abaalkeeda aanu leenahay. Abaal koowaad waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hindisihiisa ay ahayd ee u hagar baxay sidii u suurtogeli lahayd. Waqtigaan la bilaabin waxay ahayd wax ku dhow waxaan suurtagal ba ahayn marka laga fikirayay, laakiin Ilaahay baa noo sakhiray. Warwar badan baan nahayay waqtigaanu bilaabaynay, awood ahaan, dhaqaal ahaan iyo wax walba, laakiin sakhiraadda Ilaahay bay noogu suurto gashay. Madaxweynaha ayaan u mahadnaqaynaa. Dhalinyarada Shaqo Qaran ee intaasaan wada joognay ee iswada bartay ee anaguna aan isbaranayna waa mahad kaloo Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad baan u soo dhaweynayaa. Way soo dhamaysteen muddadii sanadka ahayd dafcaddii koowaad.
Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan, in liisaskii uu u gudbiyey hay'adda shaqaalaha marka laga reebo inta ku biirtay ciidamada kala duwan ee dalka. Waa sida uu hadalka u dhigay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Cismaan, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Maanta oo bishu 20 tahay, 20kii Juun ayaan hay'adda shaqaalaha u gudbinayaa intii hore u gashay ciidamada kala duwan iyo tiro kooban oo wasaaradda isgaarsiinta ku biiray oo baahidooda deg deg ahayd marka laga yimaado intii kaloo dhan. Maantaan u gudbinaya haddii la yidhahdo hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxay ku kala biiri doonaan oo shaqaale rasmi oo dowladeed noqon doonaan. Markay wasaaradaha tagaana dee xilaliya wax walba waxay ula sameyn yihiin dadka, weliba merit bay dheer yihiinoo shaqada qaranka waa aad baa loo tixgelinayaa. Kaarhkaa yare ay sitaan qiimo badan buu leeyahay, ciyaar maaha. Waa dad lagu tashan karo, waa dad u soo hagar baxay, waa dad discipline iyo muwaadinimo kororsaday. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inay madax sare oo qaranka ka noqdaan, annagana na siiyaan, kasii anba qaadaan howlahaanu hayno, halkaas iyagu sii wadaan haddii Ilaahay idmo. Aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalkiina, waana salaamayaa dhammaan dhallinyaradii Shaqo Qaran difcaddii koowaad ee ka mid ahaydeen meel kastay joogaan. Waxaana leeyahay maynaan kala tegin.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.